Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir. Shirkan oo si rasmi ah u furmay shalay ayaa maanta waxay madaxda uga hadli doonaan howlaha dhamaystirka doorashooyinka dalka, sida loo dardargelin lahaa iyo weliba sida loo raadin lahaa dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay doonayaan in doorashada Golaha Shacabka lagu soo koobo hal magaalo iyo in la dhimo tirada ergada dooranaysa Golaha Shacabka, halka kuwa qaar ay kasoo horjeedaan, taas oo la filayo in lasla soo hadal qaado maanta. Bulshada Soomaaliyeed iyo weliba daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa si gaar ah isha ugu haya go'aanada kasoo bixi doona shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii labaad ka socota teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Deeqa Cismaan Cali, Gobanimo TV.